Dhaqankii muslimiinta lagu yaqaanay ayuu samayn jiray bay yidhaahdeen. Dhadhan buu markaa ku samaynaya, macno gaara buu kuu samaynaya, aayaddii baad dul istaagaysaa, markaasuu saamayn kugu yeelanaya, cid aad ku saamayn karaysaa. Ayaa waxaa jiray oday weyn oo beesha ah oo da'ah oo had iyo jeer talooyinka waaweyn loola yimaada, ma asaasiqin, laakiin wuu talax gabay sida kale socodkiisa iyo. Walaalayaal, siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku tacalluqdaa waxyiga, waxay ku tacalluqdaa waxyiga, waxyigana macnayaashiisu ma dhammaadaan. Siiradu sidaa u wada taqaanaan waa tarjumaaddii qur-aanka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey. Ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee siirada loo bixiyey waa tarjumaankii qur-aanka oo camali ah. Sidaas aawadeed xadiiskaa wada taqaanaan ee Caaisha radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey rasuulka bal noo soo koob sifadiisii, noo soo koob, waxay tidhi oo qur-aanka mayd inaan akhriyin? Maya, waanu akhrinaabay ku yidhahdeen asxaabtii. Waxay ku tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, haddaad rasuulka aad doonaysaan qur-aankuun akhriya. Markaas siiradu oo ta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhaqankii qur-aanka oo nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo dhex mariyey. Walaalayaal, qofka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam seegseegan amba aanay u baxsanayn amba aan xiisaynba oo macnaa aanay ugu jirin, la yaab buu leeyihi. Qur-aankana jecel, qur-aanka doonaya, siiradiina aanay xiise badan aan u haynin, waa qof kala dhantaalan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam garashadiisa iyo barashadiisa waxaa lagu gartaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo siirada wada socda. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta uu tilmaamayey rasuulka waxay u beeninayaan waa maxay? Yacni su'aal yaab leh, am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Waxyaabaha keena rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la rumayn waayo waxaa ka mid ah rasuulka inaan la aqoon. Waana maanta mushkilad jirta adduunka aynu ku nool nahay. Macluumaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaala ay ka haysaa way koobanta. Saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa macluumaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jira adduunka. Macluumo saxiixa, xog iyo siiro saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hayo waa ta ugu yar. Macluumaad qaldan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga haysto oo gaalo iyo waxa gaalo kaa dhow ay ka haystaan, nin Maxamed la yidhaahdo oo seef la xiimaya oo adduunyo waxba aan ka aqoon oo dhiigyo caba oo dumarka neceb oo xorriyadda neceb oo nolosha neceb oo habaar ku dhacay ayay ka haystaan. Haddii Maxamed la soo qaado salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, nebiga ku salliya, waxa ay u xasuusanayaan oo loogu sheegay shar iyo macluumaad la'aanba. Beri dhoweyto dalalka Yurubta ayaa waxaa lala dhex galay Nebi Maxamed maxaad ka taqaanaa? Dad badan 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 badani waxay dhahdeen waxba kama naqaano, magaciisa waanu maqalay laakiin waxba kama naqaana. Qaarna waxay dhahdeen maba naqaanaba, muxuu ahaa? Mas-uuliyad muslimiintu ay gabeen weeyaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la garan waayo waa waxyaabaha kale in la rumayn waayo, laakiin qof nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaqaana shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo dabcigiisa wuu rumaynayaa hagaagsan. Qof nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaqaana dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo siiradiisa ma khilaafo. Dhacdhaca faraha badan ee inagu jiraya seegseegga sharaa'icda iyo macaasida iyo xumaanta iyo qofku inuu muslimna yahay muslimna aanu u ekayn, muslimna uu yahay nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisina aanu u ekayn, waa su'aal qallafsan oo ay tahay in la isweydiiyo. Qofka muslimka ahee noocanihi nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam miyaanu aqoon? Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Waa loogu garaabayaa qofku rasuulka ma yaqaano oo dabte rasuulka wuu beeniyey amba wuu ku dhaqmi waayey. Marka waxyaabaha keena maanta dadku rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaanay ku dayan, jeclaantuu xaq u lahaa inaanay jeclaan, raacitaankii laynagu waajib yeelay inaynu raacno inaanay raacin, waxa qayb weyn ka ah.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa hoos looguma dhaadhicin. Marka walaalayaal, siirada in la bartaa waxaa la soo islaamkaba waxaa lagu soo ururiyey laba qaybood: altawxiid walrisaala. Wa ashahaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa tawxiid, wa anna Muxammadan rasuulullah waa risaaladii, Nebiyullaahi Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Haddii shahaadeenniba ay tahay Nebiyullaahi Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, oo aad tidhi weliba ashhadu, ashhadu waa markhaatiga. Maxaa la markhaati kacaa? Waxaad u jeedo, waxaad taqaano, waxaad garanayso, waxaad og tahay. Haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta ayaan darro ay tahay in la isweydiiyo su-aashan ka jawaab kadiska Ramadaan somaydinaan maqal, teebaa nebiga inantiisiiya? Caaisha, Faatima, Khadiija, oo qaarna ay dhahaan Faatima ayaa inantiisiiya, qaarna ay dhahdaan Caaisha inantiisiiya. Waa Hargeysa, waa Soomaalida dhexdeeda. Qaarna ay idhaahdaan Khadiija inantiisiiya. Ka warran ninkaasi? Waa nin muslima, waa nin muslim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel, xaqan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecel. Laakiin aad jeclaatide, waxaa lagaa rabaa inaad jeclaato, aad raacdo. Haddii aqoontiisu ay sidaa kaa tahay, sidaad u raacay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiija cilaaquu la lahaa, cilaaqo nolosheenna qayb weyn ka ah. Faatimana cilaaqo ka duwan cilaaqada Khadiiju la lahaa, oo ay tahay noloshaada qayb inay ka ahaato. Caaishana sidaasoo kale. Sow Caaisha iyo Khadiija labaduba xaasaskiisii may ahayn? Laba cilaaqo kala duwan buu la lahaa, laba dabeecadood iyo laba dhaqan iyo laba duruufood oo kala duwan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula noolaa. Marka haddii qofkii muslimka ahaa ee rasuulka jeclaa calayhi salaatu wasalaam aqoontu u leeyahay bartaa ay marayso, yani waa ayaan daro. Marka walaalayaal, marka siiro la soo qaado had iyo jeer maxaynu xasuusannaa? Siiraa laga sheekaynaya, waxaa la xasuustaa butuulaad, dagaallo iyo ghazawaad bis. Halkaas siiraa laga akhriyaa. Saa wuxuu ka odhanaya, waarniyo siirada jihaadkaas iyo dagaalkaa iyo waxaa looma baahne, maanta hawlo kalea loo baahan yahay. Leanno siiraba wuxuu ka bartay ghaswatu Badrin iyo ghaswatu Uxud iyo Khandaq iyo Heblaaya ayuu ka bartay qofku. Waa ayaan darro weyn walaalayaal, dhallinyaraa u badan tihiin. Waxaan idinku baaqayaa, naftaydana aan ka bilaabayaa, aynu siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam dib u soo akhrisanno, iyada oo nafteenna aynu la doonayno siirada, laynkaynu akhrino iyo mowqifka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaatay oo kasta nafteenna aynu ku dabaqayno. Walaalayaal, sidaan idiin sheegay, waxaan rabaa mawaadiic filiqsan oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftiisii iyo siiradiisii ayaan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mowqifka koobaad wuxuun baan rabaa in la ila socdo uun, oo mowqifka waynu akhrin doonaa, meel meel baynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, dersi amba cibradii ku jirta ah. Qayb yaroo ka dambana xagga dambe ayaan marin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex mowqif baan soo qaatay, laakiin waxaa ii muuqata inaan hal mid maanta aynu ku ekaysanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ka koobaad, nebigu salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu markii Maka uu yimid, diinta loo soo dhiibay baan u jeedaa, ee risaaladda uu xambaaray, xoogga waxa uu saaray reer Maka inay muslimaan. Leanno Maka Quraysh baa degan, Qurayshna waa mudantii Carbeed, mudantii Carbeed weeye. Haddii markaa reerka aad ka ugu weyn ka qabato, wax weyn baa ku islaaxaya. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam caqabad aad iyo aad weyn baa ka hor timi. Quraysh inay muslinto badankooda iyo culayskooda iyo miisaankooda way adkaata. Dad baa ka muslimay isku dhex jira, dad dhallinyar iyo dad madaxa oo kooban iyo ubad fara badan oo madaxdu ay dhashay ayaa muslimay. Dabeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhowr iyo toban sano, 12 sannadood markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda uu ku baaqayay Maka uu joogay oo duruuf kastana uu soo maray, waxa uu is yidhi: wallaahi waxaad u baahan tahay inaad dacwaddii iyo baaqii inaad u sahaamiso oo meesha aad joogto meelaan ahayn aad geyso, inaad Maka ka rarto oo meel kaleoo maqar iyo saldhig kale oo dacwaddu ay ka ambabaxday ka intilaaqdo u raadi. Waa taqaanaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Daa'if ayuu tegey. Zayd baa la socday oo ardaygiisii iyo inankiisiiya isagoo korsaday. Markii dee Daa'ifu tegay, wixii ka dhacay uu idinkii ogaa. Saddexdii nin ee walaalaha ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam may soo dhoweynin.
Wuxuu rasuulku ka bilaabay markii magaalada uu galay saddexdii nina ugu miisaanka badnaa, saddex ninoo walaala ah oo la yidhaahdo Cabdiyaaliil iyo Mascuud iyo Xabiib, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaan doonayaan u socdaa, maadaama odayaashii dalka aad tihiin, dee nebi baan ahayoo rasuul baan ahayoo Ilaahay baa isoo dirayoo waxaan rabaa dadka dacwadda inaan gaadhsiiyo. Nimankii odayaashaa ninba erey xun buu ku yidhi. Mid wuxuu ku yidhi: haddii Ilaahay ku soo diray, waxaabaan intaan ambabaxo ayaan Kacbada soo jeexjeexaya maradeeda. Midna wuxuu leeyahay: anuu kula hadli maayaba, afkayga juuqba iga soo bixi maayo, taa aan ku leeyahay mooyaane erey dambaba ku odhan maayo. Sababta waxaa tahay haddaad nebi tahayna anugu dee nebiyada lama hadlo, oo dee nebigu waa haliso, waa nin sare. Haddii aanad nebi ahayna dee anugu beenaale la sheekaysan maayo. Dabeeta uu ka dhaqaaqay. Sidaas aduu hadallo noocaasoo aan munaasab ahayn bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen. Dabeete nebigu wuxuu ku uhi: waaye haddaba waan ambabax, nabadgeliya. 10 cishuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Daa'if joogay. Dadkii kale waaweynaya magaalada ayuu la hadlay. Wuxuu isla waafaqeen: kuma rumaynayno, Thaqiif baa degan magaalada beel la yidhaahdo, kuma rumaynayno, iska ambabax. Waayahay, nabadgeliyo. Rasuulku bixitaanku baxay wuxuu ku war helay dee wixii aa maqasheen ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhacay, sidii loo shiiday, sidii loo garaacay, sidii loo waxyeeleeyey. Waa kii iska yimi ee dhexda soo fadhiistay. Waa kii inankii yaraa ee Cadas la odhan jiray, ee maaragtay amba Cadaas la odhan jiray ee beerta joogay. Qisada waa garanaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam makuu ku soo laabtay? Bal qabso oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka oo gurigoodiiya magan buu ku soo galay, magan ayuu ku soo galay. Weli magan la diiday markii hore. Alakhnas ibnu Shurayq buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la soo hadlu, u soo cidiray: bannaankaan joogaayo, waxaan rabaa Maka inaan magantaada ku soo galo. Wuu ka cudur daartay, raalliha buu ku yidhi. Haddana Suhayl ibnu Camar ninkii la odhan jiray, waa oday kaloo Qureyshiyeed, ayuu ku yidhi: Suhaylo, waxaan rabaa magantaada inaan ku soo galo. Dabeete wuu diidey. Wuxuu ku yidhi: niyo diyaar miye, raalli iska haw. Mucam ibnu Cadiy ninkii la odhan jiray ayuu ku yidhi: waxaan rabaa magantaada inaan ku soo galo. Kiibaa oggolaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisii Maka ahaa ee aabbihii hooyadiiba ay ku dhasheen iyo awowyaashii oo Haashimiga uu ka ahaa, magan buu ku soo galay. Halkii buu joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adigu aakhirkii ninkii la odhan jiray Mucim laftiisu magantii uu kala laabtay. Dhibtii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu hayna bartii bay ka sii bilaamatay. Waxaan uga jeedaa, qodobkaan u jeedaa kaa maaha. Qodobkaasi wuxuu sababay, maadaama Daa'if uu ka soo laabto meel uu ka waayey oo ay danta Maka ku soo celisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka xajka imanaya beelbeel baa xajka loo iman jiray, sida iminka dowladda loogu yimaado, beelbeelna waa loo degi jiray xajka marka la yimaado. Dadka xajka imanaya iyo beelaha kale safarka wata, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu beelbeel ugu tago. Muxuu ugu tegayaa? Laba qodob: inay diinta qaataan oo ay muslimaan. Wuxuu u sheegayaa rasuulkii Ilaahay baan ahay, waa kow. Waxaa kaloo u sheegayaa diinta qaatoo ikaxaysta oo aan idin raaca oo dalkiinnii ikaxaysta oo haddii laysoo weeraro idifaaca oo diinta difaaca. Tiraba 13 reer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la fadhiistay. Dadkuu dhex marayaa, wuu waraysanayaa, wuu baaqayaa. Reerkani waa ayo? Laba reer baynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigee. Reer kasta wuxuu weydiisanaya diintana inay soo galaan, isna wuu isu sheegaya cidduu yahay. Waxaanu ka codsanayaa inay kaxaystaan oo dalkoodii ay geystaan oo ubadkoodii, hantidoodii iyo maalkooda waxay ka difaacaan ay ka difaacaan. Intaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wareegaya, waxaa daba socday Abujahal iyo Abulahab, gaar ahaan Abulahab oo adeerkiiya. Mararka qaar rasuulku calayhi salaatu wasalaam si guud buu u hadli jiray: dadow, rasuulkii Ilaahay baanahay, Ilaahay baa isoo diray, amba reer hebelow, amba reer hebel iyo reer hebelow, intuu u baaqo, nin caynkaasi caynkaasa baanahay, Muxamed baanaho, waa ay garanaysaan, rasuulkii Ilaahay baanoo Ilaahay baa isoo diray, waxaan u socdaa taas iyo taase, waryaa diinta qaadanaya oo i kaxaysanayo diinta difaacaya? Markuu intaa idhaahdo, laba arrin baa ku dhici jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii iyo Abujahal markay saa u dhammaynay idhaahdaan waanu naqaanaa, waa Maxamed, waa beenaale, subxaan Allah, yacni been buu sheegayaa, annakaa adeeradii iyo kane walaalkii baa dhaleenna, adeerkii baan ahay, odaygiisii baan ahay, wuxuu sheegayaa waa been, waa saaxiroole, diintiinni buu idinka saarayaa, ha rumaysanina, annakaa iska soo caydhinay, soo nama taqaanaan, waa beenaale.
Taasi mararka qaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ku dhici jirtay oo waa la soo tabiyey, waa la soo arkay. Waxaa kaloo ku dhacda marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu intaa yidhaahdo in ubad iyo sufaho iyo maangaab iyo rag waaweyn oo la soo diyaariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay shiidaan. Ninbaa wuxuu uhi waxaan arkay oo indhaa saaray nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaamu oo Maka dadka dhex maraya xajka oo baaqa aynu sheegana ku baaqaya, dadka qaarna ay saa u eegayaan oo ay dhegaysanayaan, qaarna indha ay ka candhuufaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaarkoodna ay shiidayaan, qaarna intay ciid qaadaan madaxa ay kaga shubayaan. Dabeetna rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasiba ay ku dhacdoon la yaabanahay ayaa inan yar oo weel sida, weel biyo ku sida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u timi buui isagoo meel fadhiyo daalan oo rafaadsan oo madaxiisa ciidi ku taallo. Dabeetna biyihii bay u keentay. Dee garoo markaa waa inan yar oo aragtay aabbaheed noocuu yahay, dareen baa galo, way oyday. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlay inantiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa takhshii min abiika dillatan walaa ghalaba. Aabbaha in laga adkaado iyo inuu dulli noqdo midna ha uga baqanin. Xaaladda rasuulku ugu jiraa waa xaaladdaas. Waa ninkii indhaha ka cadhuufaynaya iskama celin karo, kacaayo uma jawaabi karo, ka dhagxamaynaya iskama qaban karo. Haddana wuxuu leeyahay hamigiisu rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshuu taagan yahay, aabbaha ha uga baqanin in laga adkaado, laga adkaan maayo, unba adkaanaya. Waa ruuxda iyo nafta ay tahay qofka daaciga ah ee muslimka ee diinta xambaarsan, ruuxda ay tahay inay ku jirto inaanu quusan, inaanay waxyaabaha ku dhacaya inaanay saamayn, jidka inaanay ka weecin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabahaasaa soo maray. Arrimaha kale cajiibka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey waxaa ka mid ah labada nina ka daba qaylinaya, hal nin oo ka mida rasuulku uma jawaabi jirin. Way caayaan, tiisuu sii wataa, halkan bay ku caayaan, meel kale ayuu tagaa, hadalkiisuu yidhaahdaa, haddana way ka daba qayliyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uma jawaabo. Oo macnaheedu ay tahay haddaad mabaadi xambaarsan tahay iyo afkaar waaweyn oo ummadda wax taraysa, cidda afkaartaada diidan ee ku caayaysa laguma mashquulo. Hadalhayntooda iyo caydooda iyo beenka sheegitaankooda iyo suurad xumayntooda waxba lagama soo qaado. Hebel baan radinaya maanta u soo fadhiisanaya, alraddu calaa fulaan, dhallinyartu way garanaysaa, alraddu calaa fulaan taani, alraddu calaa fulaan raabic. Hebel baa hebel naqdinaya, hebelna hebel buu radinayaa, hebel baa hebel u jawaabay, hebel baa hebel u soo fadhiistay. Hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maaha. Abulahabka intaasoo dhan samaynaya, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu u jeedaa falkiisa, ilaahayna falkiisa wuu arkayaa. Hal suurad oo qur'aanahoo gaaban baa lagu sheegay, tabbat yada abilahabin wa tabba. Mar baa la sheegaa lagu itaalsado, haddii xataa aad ka maarmi weydo, hal mar baa intoo gacanta loo qaado baatilka ku naqdinaya oo aad magacaabayso oo hilfaha loo qaado, dhalfiifihiisa la qaado ayaa hore looga socdaa. Laakiin shaqo lagama dhigto. Wuu naqdiyey, maantana mid kaleu ka laalaadaa, maantana mid buu haystaa, maantana mid kaleu ka lushaa, maantana hebel bay isku maran yihiin, maantana hebel buu naqdinayaa. Hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kii saxaabada iyo kii asalaf saalix ridwaanullaahi calayhim iyo culimmada iyo muslimiintii dambe hadigoodii maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba yani 13-kaa ee reer uu rasuulku naftiisa u soo bandhigay may qaadanaysaan uu ku yidhi, laba muuqaal oo ka mid a ayaan rabaa inaan soo tabiyo. Iyagana waxaa jira rag waaweyn oo odayaala oo dee reera u taliyo, kelmad iyo miisaan leh, iyagana inuu gaar ula fadhiisto u soo bandhigay isla qorshahan laftiisa. Reerka koobaad reer Bani Caamir reer la yidhaahdo weeye, waa reer ballaadhan oo weyn. Shan reer baa jiray horta xilligaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa iyo dee intii ka horraysay. Waxay ahayd dee jaahiliyiin oo qabiiliyiin oo qabiil qabiil habaarkaa inagu dhacay oo kalea ku dhacay, oo qabiil qabiil bay u fadhiyeenoo qabiil baa hilfaha u laabay. Markaa reer reer bay isu leyn jireen. Marka waa la kala adkaadaa mararka qaarkood, taxaalufaad iyo isbahaysiyo, gaashaanbuuro iyo bahabaho, gaashaanbuurtii maaha ayay ahayd baashu magacun baa maree. Marka xisaabahaasi mar walba xaaladdu waxay ahayd dagaal ujoog bay ahaayeen. Markaa reer baa laga adkaanayaa, reerka dee dagaalka la soo qaaday reer laga adkaado xoolihiisana waa la muuraduugaya, muuraduug xoolaha waa laga qaadaya.
Oo guryaha waa laga qaadaya, oo dumarka waa laga qaadaya, oo carruurta waa laga qaadaya. Hadduu ninku baxsado isaga le waayo, haddii kale waa la dilaya. Shan reeroo qura ayaa jira Carabta intay dagaalamayeen oo xoolo dumarkoodana aan la qaadin, ubadkoodana aan la qaadin. Reer Bani Caamir baa ka mid ah beeshan la nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi. Waa beel aad iyo aad u ballaadhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi. Abubakar baa had iyo jeer nebiga la socon jiray intanuu beelaha la hadlayo, dacwadda u soo bandhigayo. Abubakar waa nin muslima oo saxaabiya, haddana kaalin kale oo weyn oo cid aan isaga ahayn aanay buuxin karin ayuu buuxinay. Reeruhu kala yaqaanay, reer reer buu u yaqaanaa, taariikhahooda, dagaaladooda, gabayaday isu tiriyeen, ragga magaca weyn ku leh, ragga mahadhooyinka reebay, ragga waxaasuu kala yaqaanaa. Marka tan Abubakar kuma jiree, nebiga calayhi salaatu wasalaam toos ugu yimi. Laga yaaba inuu la socday, laakiin hadalka nebigaa toos ugu bilaabay, diintiibuu u sheegay. Dabeete waxaa la joogaa oo oday u ah nimanka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo xiga nin Bayxarata ibnu Firaas la yidhaahdo. Bayxara ibnu Firaas wuxuu ku yidhi: "Maxaad doonaysaa, Maxamedow? Maxaad naga rabtaa?" Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, wuxu uhi: "Waxaan doonayaa, rasuul Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa diin ii soo dhiibay, been idiin sheegi maayo, run baan idiin sheegayaa, diinta inaad qaadataan." Wuu ugu sharaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga dambe ku sheegi doonaaye. Intaad diintaa qaatan, ikaxaysta oo idifaaca oo diintana difaacda. Labadaas laydinka rabaa maanta. Quraysh maxaa laga doonayay? Muslima oo keliya. Iyagana wuxuu ka rabaa muslima oo ikaxaysta. Dabeete marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u eegay shakhsiyaddiisii, hadalkiisii uu fiiriyey, raganimada ku jirta iyo aftahannimada iyo mabda adeegga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka muuqata markuu arkay, wuxuu yidhi: "Wallaahi low annii akhadtu hada alfataa min Qurayshin la akaltu bihi alcarab." Wallaahi inankan yar ee dhallinyarta, marka dee rasuulku waa 40 jiro, waa xoog, ninkaas waxaa ka soo muuqda, haddaan ninkaa Quraysh maanta ka dhex qaato oo reerkaygii aan geysto, Carab oo dhan waan ku cuni lahaa. Ila waa la ishayaa, moogtahay, ninkani meel adag buu igaga beegmi lahaa buu leeyahy. Reerkayga hadduu soo hogaamiyo, Carab oo dhan waan ka adkaan lahaa. Hoggaanka ka muuqda iyo raganimada ka muuqata iyo aftahannimada iyo geesinimada markuu sidaa u firiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa sadaq, runna wuu sheegay. Dee sow Ansaari may kaxaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam? Soo Madiine may geysan? Sow Carab oo dhan afka may gashan? Soo ilaa maanta Ansaar lama idhaahdo oo magacaa may qaadan? Dee taasaa seegtay. Wuu fahmo, wuxuu yidhi: "Haddaan ninkaa maanta kaxaysto, ninkani waa nin weyn oo odaya oo mujarib ah, haddaan ninkaa kaxaysto, Carab oo dhan afkaan gashan lahaa." Intaasi waa faallo. Dabeete wuxuu yidhi: "Maxamedo, waxaad ka warrantaa haddaanu codskaaga qaadanno oo aadna raacdo oo Carab aanu kaa celinno oo adduunka aanu iswada layno oo aynu adkaanno, mana siinaysaa? Ma kugu xignaa? Dee adiga waanu koogal inaad maamusho, laakiin markaad dhimato adigu, nin beeshayada ka mid ahay dee meeshii inuu qabsado ka warran." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alamru ila Allahi subxaanahu wa tacaala, yadacuhu xaysu yashaa." Talada iyo madaxtinimada muslimiinta cidda madaxda u noqonaysa Ilaahay baa gacanta ku haya, halkuu doonaa buu geenaya. Marxaladda rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiraa, haddii marxalatu dacfi ay jirto oo ibni Aadam uu soo mar marxalad itaal daraahi, uu qofkaasi cid u baahan yahay oo ballanqaad uu bixinayo hadday jirto, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu joogay oo magaaladiisii uu deganaa magan uu ku soo galay, oo xataa magantii lagaga baxay oo suuqa lagu caayayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gorgortan muu gelin madaxtinimada muslim, qofka muslimkaa, muslimiinta cidda hogaaminaysa. Cidda muslimiinta hogaaminaysa rasuulku gacanta kuma hayo, shaqadiisa maaha. Ma odhan karo haddaa dhinto Cabdi baa igu xiga, hadduu kaasi dhintana Maxamed baa ku sii xiga, ma odhan karo. Sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan u odhan karin ayaa cid kaloo ka dambaysana aanay sii magacaabi karin cidda ka dambaysa. Hadday magacawdana waa soo jeedin, hadday magacawdana waa soo jeedin. Soo jeedintaasi ama waa la qaadan karaa ama waa la diidi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu soo bilaabay inuu idhaahdo muslimiintu cidda u talinaysa iyagaa dooranaya, iyagaa iska leh. Ilaahay baa bartuu doono dhigaya. Ilaahay waxa uu dhigay: wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiintu arrinkoodu waa talo, taladooda iyo hoggaankooda cidda gacanta ku haysa waa iyaga, iyagaa u garanaya hebel baanu hoggaaminaya. Laakiin iyay kaa qaldamin, waxay isku xukumayaan ma dooranayaan, waxay isku xukumayaan waa kitaabka Qur-aanka Iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi sidaas, odayga wuxuu yidhi: "Afanahdifu nuxuurana alcarab, afanahdifu nuxuurana alcaraba duunak, faida adharaka Allahu kana alamru ligayrina, laa xaajata lana biamrik." Waxay ku yidhaahdeen: "Ma waxaad doonaysaa inaanu Carab isaga kaa dhigno oo Carab nagala dagaalanto oo raggayga ku dhintaan, geesiyaashayga, xoolahayaga lagu qaado, yaa beesha la galo, Carab nala wada dagaalantaan, laabta u dhigno, markaad dhimatana cid kale ayna mamushaabaad doonaysaa? Waa raalli hawniyow." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladii saasay ku fasaxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaqaajiyey. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tegeene magaalo meeshoodii ay ku laabteen iyo magaalooyinkoodii iyo tuule meesha degaana, tuulayaashii deegaankoodii markay ku laabteen, ayaa waxaa jiray oday weyn oo beesha ah oo da'ah oo had iyo jeer talooyinka waaweyn loola yimaada. Ma asaasiqin, laakiin wuu talax gabay sida kale, socodkiisa iyo sidiisa kale ayuu tamar darreeyey. Waa loo tegayo, waa loo warramo. "Maxaa soo aragtay?" Buui. "Meeshii xaramkii iyo Maka iga warrama." Way warrameen: "Waxaasaa ka dhacayo, hebel baanu aragnayo, kan iyo kaasaa waxaa isyidhiyo." Sheekadii waxay soo mariyeen nin dhallinyaro ah oo reer Bani Haashima oo Qurashiya ayaanu aragnay oo le nebi baan ahay, oo dabadeedna dee waa naga tag baanu ku nidhahna wereerine. Waxaanu ku nidhi aanu kaa dambayno oo nin fiican baabu ninku ahaaye, aanu kaa dambayno baanu ku nidhiyo. Dee wuxuu hi ma iga dambayn maysaano, waanu isaga nimi. Odaygii madaxuu gacmaa saara, wuxuu idhi: "Weligeed nin Ismaaciili, Ismaaciil waa Nebiyullaahi Ismaaciil, nin Ismaaciil ku abtirsadaa nebinimo ma sheegan, nebinimo weligii ma sheegan. Way idin seegtay. War madaxiinni iyo garaadkiinni iyo caqligiinni aawe? War ninka maxaa uga timaadeen?" Odaygii calaacal ayuu halkan la fadhiistay. Reerkaa reer Bani Caamir la yidhahda nebiga calayhi salaatu wasalaam may xumaynoo may caayin oo may aflagaadeyn, waayo beelo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa wuxuu ugu sheegay, ku yidhi iqaata oo diinta qaata, markuu ku yidhi reer Bani Xaniifa, Bani Xaniifa reerkii uu ka dhashay Musaylimatulkadaab, berigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu san ula hadlay, nimankani way la hadleen, way dhegaysteen, su'aal bay weydiiyeen, wuu uga jawaabay. Keliya wuxuun bay ku dhahan: "Ku raaci mayno, dalabkaagana maanaan qaadan." Laakiin Bani Xaniifa nebiga tay ku dhigeen waa la yaabay, cay iyo aflagaado ay dabada u qabteen. Daa'if wayna ka sheegaynaa. Thaqiif markuu u tegey waa tal soo garaacay reerkaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu kaga yimi. Laba qodob baan dul istaagaya. Ka koowaad waxa weeye kaynu imika sheegayna weeyaanu madaxtinimada muslimiinta. Waanaan ku celinaya, muslimiinta cidda maamulaysa marka la eego asiyaasa sharciya, hoggaanka muslimiintu iyaga ayaa doorta, amba si guud ha u doortaan oo doorashaha loo qabto oo dadka muslimiinta ha wada doortaan, amba cid gaari ha doorato, amba ahlulxalli walcaqdi ku tilmaan, amba culimo gaar loo saaray ku tilmaan, amba baarlamaan muslimiina ku tilmaan, waxay doonaanba ha noqdaan. Dadka muslimiinta matele xoogga leh ee awoodda leh ee kelmadoodu ay socoto ayaa waxay dooranayaan cidda xukumaysa. Boqortooye iyo saldanad isdaba taalla islaamku ma yaqaano. Boqortooyo aabbahay baa iga dhintay meesha ku mutaystay muslimiinta inuu maamulo, islaamku ma yaqaano, waa ka beri. Siyaasadda muslimiinta iyo maamulkeedana halka maanta ay taagan tahay, taariikhda foosha xun ee boqortooyooyinka haystaba socda, taariikhda dhan maxaa lagu magacaabaa? Addowlat alumawiya. Waa dowladdii muslimiinta, dowladdii reer Bani Umaya lagu leeyahay. Oo addowla alislaamiya awe? Dowladdiiba waxaa iskale beel yaroo kooban oo reer Bani Umaya leh. Addowla Al-Cabbaasiya, addowla Alcuthmaaniya, addowla Asaljuuqiya, addowla wadee un. Inta imisaad maqashay dowlad magac leh oo magaceedu uu yahay sida Sacuudiga oo kale, almamlakatu alcarabiyatu asacuudiya? Sacuudigu waa nina moogta, Sacuudigu waa nin dee, waa nin magacii waa Sacuud. Ummaddii dhammayd ikhtizaal waxaa loogu sameeyey hal qof, waana qalad, waana qalad taariikhiyo weyn oo dhacay. Muslimiintuna ilaa ma ay ka xoroobaan dhaxaltooyada iyo qof qof daba socda iyo samadaa layga soo diray iyo waan amranahay iyo dhaxal baan ku helay, meel gaadhi maayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam min awali yowm uu diiday. Qodobka labaadna, xun balaayadiisa iyo abasadiisu keligii kuma ekaato, keligii kuma ekaatee, dadkiisana way xaaqdaa oo way raacaysaa. Bayxara isagoo go'aan xun buu qaatay oo ah, isaga wuxuu ka fikirayaa Maxamed kaxayso, Dadka ku xaaq oo Carab kula dagaalan oo Carab oo dhan ku qabso. Dabadeedna waxaa uga dhex muuqda meesha kursi, moogti nebiga dhexdiisa kursi baa ka dhex muuqda. Marka meesha uu qabsado kursiga hadhowta adna uga dambeeya amba inankaagu ha uga dambeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu war qadiyadu qadiyad siyaasiya maaha, kursi iyo miis midna maaha meeshu, ee waxay tahay waa diin iyo tawxiid iyo Alla ku xidhnaanshiiyo. Talaydinka doonaya waa taas. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu taa diiday, wuxuu uhi maya, raalli ahow. Go'aankii uu qaatee xumaa isna wuu galaaftay, reerkoodiina wuu galaaftay. Markaa hogaamiyaa xumi ee habaarka qabaa isaguna naftiisa wuu halaagaa, dadkiisana wuu halaagaa. Waan dedejino, nin baa soo ag fadhiistee. Qolada labaad waa Bani Shaybaan. Midhadhowda sheekh, waa Bani Shaybaan. Qolada labaadna waa beel kaloo xooggan oo waa arki doonaa, waa beesha ugu dooda dheer leh oo ugu niqaashka badan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wada hadalkooda iyo niqaashkoodu aad u dheer, laakiin waynu soo koobkoobayna haddii Ilaahay ka dhigo. Cali bn Abi Taalib baa ka sheekeynaya, wuxuu uhi Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu: lama amara Allahu caza wajalla nabiyahu sala Allahu calayhi wasalama an yucrida nafsahu cala qabaa'il alcarab. Markii Ilaahay amray nebiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka carbeed naftiisa inuu u bandhigo, waa amar xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi, rasuulku iska socon maayo. Wuxuu waan la baxo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa israacnay. Dabadeedna waxaanu nimi majlis odayaal fadhiyaan, fiihi asakiinatu walwaqaar, majlis degan oo haybadi ka muuqatay ee kala dambayni. Dabeet Abubakar baana la socda. Abubakar baa wuxuu uhi: man ilqowm? Wuu salaamay, salaamu calaykum, caadi ba xataa berigaa iska ahay, calaykum assalaam, way la qabsadeen moogti. Markaa wuxuu uhi: man ilqowm? Waar beeshu waa ayo, beeshu waa tuma? Waxay ku yidhaahdeen Shaybaan ibnu Thaclaba, beeshu waa beesha la yidhaahdo Shaybaan bin Thaclaba. So iminka caadi iskama tiidin. Iminka haddaan beesha beel caadiyahoo Somalilandta aan sheeg sheego, xaraj baa geli lahayd. Iminka yar gaashaamuur baan idhi moogta, qaar baa is eegayga waa arkaayo de malaa, qaar baa isla cidaasoo, qaar baa hoosta iska fiirfiiriyey moogta. Markay wuxuu taariikh yihiin, macno alla macno magacyadu ay leeyihiin ma jiraan. Macno alla magaca taariikhdaa la soo mariya. Xataa dadkii aynu la degannahay ee dadkeenna ahi ee ehelka aynu nahay iyo dee inaku iyo iyagu iyo kuwa kale, dadkaas wada degan taariikh fiican bay leeyihin. Xataa taariikh fiican oo reer uu leeyahay ka sheegan kari maysid, odhan kari maysid. Ma idhahdaa iska daayo beeshaa belheblaayo la yidhaahdaa ayaa beri waxaa la yidhi waxaas iyo waxaasay samaysa. Aree wadaadka hoostu shoo baasha ku haystaa baa lagu leeyahay moogta. Sheekh Ismaan baa maalmaha qaar mid yar yidhaahdo oo waaba la wada qoslaya. Shaybaan kuwad marka, laakiin Carabi tahay waa iska caadi. Beel Shaybaan Bani Saclaba la yidhaahdo weeyaan bay yidhaahdeen. Abubakar baa markuu magacii maqlay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jeestay. Wuxuu uhi: rasuulkii Ilaahayow, biabi wa ummii haaulaa'i ghuraru lcarab, ghuraru lcarab. Nimankaasaynu la hadlayna Shaybaan la yidhaahdaa waa miidii iyo xulkii iyo maamuuskii carbeed weeye, waa dadkii ugu qiimaha badnaa. Dabeetna wuu ku soo jeestay. Waxaa ku jira nin Mafruuq la yidhaahdo, dhallinyaraahoo aftahana oo caanahoo la wada yaqaano oo qurux badan oo xarago badan. Timihii intuu sii daayey oo uu laba isugu xidhay ayuu halkaas yalla ka soo kala riday. Timiheennan maaha saasee, dee timo carbeed, dee timo laga shaqeeyey oo qurux badan baa intuu marka hore saaray oo uu dabu isku xidhay, afka horena uu xariir kaga xidhay, ayuu halkaasi halkaa ka laalaadaanoo waa la yaqaanaa ninkan, waa nin hadal yaqaana oo maskax badan oo aftahana, dadkana kala yaqaana. Ninkiibaa ayuu Abubakar gaar ula baxo, wuxuu yidhi: kayfa alcadadu fiikum? War tiradiinna ka warrama hadda, ciidamadiinna iyo xagga awoodda, ilan maanta waxaa loo socdaa waa reer la isku hadlayn karee. Wuxuu ku yidhi: innaa lanasiidu cala alalf, 1000 ciidankayaga dee hubqaadka ah, ciidanka hubqaadka ahee dagaalami karaa 1000 wuu dhaafaa. Walan tuglaba alfun min qila, tobanna wax kaleba ha looga adkaaday, yaraan loogama adkaan karo. 1000 inoo wada socdo meel soo fadhiistay, farsamo xumaan iyo fulaynimo iyo in la laaluusho iyo inay kala shakiyaan waxa waa looga adkaan karaa, laakiin 1000 nin oo saa meel u soo fadhiyo way yaraayeenoo waa la jiidhay, loogama adkaada buuhi. Waa runtii. Abubakar wuxu uhi: wa kayfa almanacatu fiikum? Almanaca macnaheedu waxa weeye qofku cidda uu hoosta soo gashadee magantiisa ah inuu difaaco. Maganta inaad difaacdaan sidee baa ku tihiin? Ma laydinkala hoos bixi karaa maganta? Haddii nin weynoo odaydii yimaado la doondoonayaa.
Oo beel xooggana ay baacsanaysa hadduu idin soo magan galo, dee ma baqanaysaan oo ma dhiibaysaan amba xoog ma laydinka faramuruujinayaan? Wuxuu ku yidhi: innaa la ashaddu maa nakuunu ghadaban xiina nalqaa wa ashaddu maa nakuunu liqaa'an xaysu xiina naqdabu. Hadal isku laalaabanaya weeyaan. Waxaanu ugu cadho badannahay oo cadhadu ay samadaana tagtaa marka dagaalkuu bilaabmo. Dagaalkuna wuxuu bilaabmo dagaalka aanu gallaa marka ay cadhadu samadaana tagto. Miyana islaamkii unahayn dadkan moogtay? Atalaacub bilalfaad baa la yidhaahdaayo, aftahanimo buu kuu sheeganayaa iyo maaragtay afmiishaarnimo. Cadhadayadu waxay cirkaa martaa marka dagaalkuu bilaabmo, dagaalkuna wuxuu bilaabmaa uun markaanu cadhoonno. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: innaa la nu'hiru aljiyaada cala alawlaad. Fardaha iyo gammaanka ayaanu ka jecelay ubadkayaga. Inankaaga curad ayaa la dilayaa iyo faraskaagaa la dilaya. Waar miya kaa yar dil baan odhanayaa buuri, miyaan faan hayn? Wuxuu sheegaya yani dagaal u joogsay u yihiin. Wasilaaxa cala alliqaax, adigu in fara badan buu sheegay. Wama nasru ilaa min cindi illaah, marna waana laga yar adkaadaa, inta badan anna ka adkaana buu yidhi. Hadal dheer buu galo noocaasiya. Dabeete wuxuu ku yidhi, markuu intaa yidhi baa wuxuu fahmay ninkan waraysanayaa iyo ninka kale la socdo nebiga calayhi salaatu wasalaam ujeeddo inay leeyihiin. Balafna wuu hayaa iyo war. Warkaas wuxuu odhanayaa nin nebiya baa jira, nebi sheegtay baa jiro Maxamed la yidhaahdo, iyo nin rumeeyo Abubakar la yidhahdo la socdo oo dadka ku wareegaysanaya. Markaasu waa ninkan kula socdaa ma ninkiibaa? Saasuu yidhi. Ninkan kula socdaa ma ninkiibaa? Markaasuu yidhi: idaa balaqakum annahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fahuwa daa. Hadday idin soo gaadhay rasuulkii Ilaahay inuu meelaha marmarayo, waa kan la socdaa. Dabeete isagii buu ku jeestay, wuxuu ku yidhi: ilaa maa tadcuuna yaa akha alcarab? Maxaad noogu baaqaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Bal waxna fahansii, diintaad wadataa waa maxay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wax kaleba ma dhihina, wuxuu yidhi: adcuukum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa annii Cabdullaahi warasuuluh wa ilaa an tu'wuunii wa tansuruunii. Hadal dheeroo saasoo kale oo dee ujeeddadu ay tahay, waxaan idiin sheegaya rasuulkii Ilaahay baan ahay, Ilaahay keligii inaad rumaysaan, asnaamtaa daadisaan, rasuulkii Ilaahay inaa ii qartaan iyo inaa i kaxaysataan, ay ii gargaartaan. Waa hadal macna hadalkaasi waa hadal aad iyo aad u fiican. Wa ilaa maa tadcuuna aydan ya akhaa Quraysh, fawallaahi maa samictu kalaaman axsana min hada. Hadalkani waa hadal aad u cajiib badan aan weligeeba maqale, maxaad kale noo sheegaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, aayadda Qur-aanka Suurat Lancaam ku jirta ee dheer ee axkaamta faraha badan ay ku jirto oo ay yaqaanaan inay xun tahay: anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayadda Qur-aanka ee dheer oo xumaano ay sameeyaan oo xumaantooda iyaguba ay yaqaanaan ka warramaysa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u akhriyay. Qiimaha Qur-aanku uu leeyahay. Wuxuu ku yidhi ninkii Mafruuq lo odhan jiray: dacawta wallaahi ilaa makaarim alakhlaaq, Ilaah baan ku dhaartee akhlaaqda tii ugu qiimaha badnayd baad noogu baaqday, wa maxaasin alacmaal, iyo acmaashii wanaagsanayd. Dabeete Quraysh buu wuxuu yidhi: walaqad afika qawmun kadabuuka wadaaharuu calayk. Qoomku beeniyey oo kula dagaalamayna khayr ma laha. Ilaah baan ku dhaartay, nimankaa Quraysh la yidhaahdee kula dagaalamay beenna way sameeyeen, dembina way galeen. Halkaa markuu maraya maxaa hadhay? Sunaarka qaata maaha. Shaydaanka ba dhegta wuxuu saaray, wuxuu yidhi: halkan waxaa fadhiya Qubays, Haani ibnu Qubaysa. Haani ibnu Qubaysa waa odayga beesha xagga diinta u haya, sheekhii beesha. Ma kiristaan buu ahaa, ma asnaamtuu sheekh ku ahaa, ma aqaan. Laakiin wuxuu yidhi: ninka diinta noo haya waa ninka Haani la yidhaahdee, isagaana iga weyne, bal haddee isagana dhegayso. Wuxuu uhi: wahada Haani shaykhunaa wa saaxibu diinina. Waa ninka noogu weyn, waana ninka diinta noo haya. Diintay haystaan waa maxay? Asnaamtay caabudaan dhagxaanta. Asnaamtii dhagxaantina sheekha bay leedahay, bal qabso, koofiyadii cimaamadu xidhan lagama daba dhufto. Wuxuu ku yidhi Haani baa yidhi: waa saad sheegtay, horta hadal fiican baad ku hadashay, laakiin dee haddun baynu isu nimi, haddaynu wada hadalnay, inaanu intaadna ku dhegaysanno aanu iska kaa raacnaana dee waa nacasnimo, deg deg baa ku jira. Bal waanu iska tegaynaayo xaggii dalkii aanu ku noqonno, aanu soo tashanno. May xumaynin. Isaga laftiisu wuxuu yidhi: aniga lafteeda iguma goodee, Musanna ibnu Xaarisa ayaa ag fadhiya, waa baanduulka ciidamada weeye, waa ninka ciidamada u hogaamiya. Halkana Musanna fadhiya ibnu Xaarise, bal isaga laftiisa talada aynu weydiino. War Musanna, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi: qad samictu maqaalataka ya akhaa Quraysh, waljawaabu fiihi jawaabu Haani. Hadalkaaga waan maqlay, waa hadal aad iyo aad wanaagsan, jawaabtuna waa jawaabta Haani ibnu Qubaysa uu bixiyey. Diinteeda dee ciyaar uga tegi mayno oo Hadal baa xagga dambe ku jira, laba hadaloo muhiima, hadalku wuu dheer yahay, aan ka soo qaadanaya. Waxa weeye, wuxuu yidhi niman la yidhaahdo Faris ayaynu heshiis kula jirnaa, nimankaasna qalad haddaad samayso madaxuu ku maqan yahay, cudurdaarkaagana lama aqbalo, qaladkoodana qalad laguma sheego, waa niman kibri nimankaas. Marka haddii aanu waxaanay ogeyn, ballankayguna wuxuu yahay waxaanay ogeyn inaanaan samayn, taxaalufaad iyo isbahaysiye aanay ogeynna inaanaan gelin, marka arrinkaa ma geli karo. Waxaa kaloo ku jira arrinkaagana boqorradu way necab yihiin, arrinkaagan aad waddana, diintan aad wadatana boqorradu ma jecla. Waa runtii, tawxiidka iyo alla kacabsiga iyo xornimada, qofku inuu xor ka ahaado saldanadda bani aadamka, uu gacmaha ka qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo, oo cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacala waxna aanu ka doonin kana haybadaysan, boqorradu ma jecla. Miyay jecel yihiin? Maxay rabaan? Waxay rabaan mid hoos cararo oo ka qosliyo oo been u sheego oo ay waxoogaa u tuuraan, u guulwadeeyo oo sacabka u tumo oo beentiisa rumaysto oo runaanu sheegin idhaa run buu sheegayo, kaasay jecel yihiin. Nin weynoo zaciima oo dadkiisu ay maqlayaan oo dadkiisa u soo garaaca oo xadhka ugu soo qabta, kaasay jecel yihiin. Laakiin nin sharaf leh oo bannaanka jooga oo mabaadi' waaweyn oo tiisa ka waaweyn xambaarsan oo xora ma jecla. Waa runtii, Ilaahay baa waafajiyey. Markaa waxa waanu isku noqonaynaaye xilli kale ha inoo ahaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa asa'tum fi raddi id afsaxtum bisidqi. Jawaabtiinnu ma xuma, leanna run baa sheegteen, xaalad idin haysata ayaa sheegteen. Wuxun buu uga warramay diintan Ilaahayna wuxuun baa qaadan karaa, wa ina diin Allaahi lan yansurahu ilaa man xaatahu min jamiici jawaanibihi. Diintan wuxuunbaa u gargaara nin diinta jawaanibteeda dacaladeeda oo dhan soo wada koobsada. Arrinkaasi laba qolo ku socdaa maanta, habayaan la kala qarine, laba qolo ayuu ku socdaa. Qolo wuxuu ku socdaa dadka muslimiinta, amba xukaam ha ahaadaan amba axsaab ha ahaadaan, ee doono diinta badhna inay qaataan oo ay haystaan, badhna ka xasaasiyadooda. Masalan xaakim muslimiinta haystoo ku odhanaya: wallaahi waa okay, diintu way fiican tahay, muslimiin baynu nahay, waa diintii aabbayaashii, waynu isku mehersanaynaa, dhaxalka waa iyada. Laakiin markay meelaha qaar soo gaadho, Maraykan bayna arkaya, Ilaah bayna leh. Faris ninka la yidhaahdo markaas de Maraykan buu taagnaayo, ninkaas waa ka baqday. Nin doonaya inuu badh yarna qaato, badhna uu bal reebo, bannaankaa iska dhigo, lama yaqaan, looma baahna. Qofku diinta amba waa inuu wada qaato amba waa inuu iska daayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan, islaamnimada soo wada gala, wada muslima. Dee hadduu qofku yahay qof fardiya uu wada muslimaya, inta qofku uu qaban karo waxba la hadhi maayo. Kuwaas waa qolo oo laga aqbali maayo diinta inna waan ka haysanayaa, inna ma qaadi karayo, waa igu culaysa, iga dhaaf, isku xukumi kari mayno, maxkamadaha dhigi kari mayno, xukunka inaga daayo. Oo horta waxyaabaha kale intaasaa baynu isla liidanaaye, magta iyo meherka iyo dhaxalka iyo runta iyo salaada iyo intaanu isku haysanno, soo soco la leeyahay, soo dhammayso. Ta labaadna waa nin wadaadaho diinta qayb buu ka yaqaanaa, wuxuu haystaa qaybtaas inay diintii o dhan tahay, intaas oo keliya ayuu isleeyahay, intaa haddii la sameeyo way badhaadhaysaa diintuna, intanoo qura maahee, intaas oo baab oo kale ayaa jirta. Markaasna waxaa la odhanayaa diintu hal baab oo keliya maaha, hal baab oo keliya maahee, way abwaab badan tahay. Abwaabta diinta oo dhammina waa muhiim. Xaaladda la taagan yahay ha kala horrayso, oo ninka taariku salaadka ah iyo ninka salaada tukadee sunnayaasha aan tukanin de way kala duwan yihiin, laakiin qofku waa inuu aaminsanaa diinta oo dham inay wada sugaysay, waajib wada tahay. Hore u soco. Waxaan baan kusoo gebagabaynayaa, waxaan ku isna laba nina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la fadhiistay. Labadaa nin mid isaga waa garanaysana, waa Tufayl ibnu Camar, waa ninkii Quraysh ay ku tidhi bannaanka lagaga hortegay, lagu yihi nin baa soo baxay, waa nin balaayo ka dhacday, waa nin sixiroolo ah, waa nin aftahana, hadduu ku helo wuu ku kala jeedinayaa. Saasay ku yidhaahdeen. Maxamed baa la yidhaahdaayo, hadduu ku qabto uu aad hee tidhaahdo, wuxuu markasta adigoo hinhidaa hayaa oo wixii walaa runtaa caynkani kaana nac waan nacay, kaana tuur waan tuuray, kana diid waan, wax kasta adoo ogolaado baad tarkaysaa uun, ilaa aad aabbahaa nacdo, aad walaalkaa nacdo, ood xaaskaaga nacdo. Wuxuu waxaas iga soo buuxiyeen. Kacbaduu joogaa, markaad meelahaa marayso ha ka ag dhowaanin. Wuxuu maalmihii hore waan dhaafo, Halkaa markaan arkay baan xaggaa u cararay buuri. Dadka qaar baa waxaa aaminsan moogtay, qaar baa wuxuu ka odhanaya hebel iska ilaali oo hebel mawraabaa. Teeda labaad, dacfiga intan leega waa maxay? Qof ibni aadama oo diin xambaarsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey oo qur-aankii haysta oo qof ka baxsanaya ka waran hadduu ku helo uu ku kaxaysanaya, wadigu malax baa tahay iyo ri iyo xar. Qofka ibni aadamka waa xor, maskaxna wuu leeyahay, aqoonna waa inuu yeesho, aqoonna wuu yeesho, maskax fiicanna uu leeyahay, dadkana uu dhegaysto, ama buu xaq ku socdaaba. Wuxuu markaan arkay baan xaggaa u cararay. Haddana maalin dambe waan arkay, wallahi waa isagii, tawbaan idhi. Maalin dambe aan warheedhe, horta miyaad waalanta? Nin weynna waa tahay oo odaya, waana gabyaa, wuu gabyaa, waa suldaan, waa oday, ummad dhan buu u arrimiyaa. Warheedhe, nin weynna waa tahay, odayna waa tahay, gabyaana waa tahay. Sixirka iyo qofka musixirka iyo qofka kalena isku mid maaha oo isku nooc maaha. Wuxuu ihi waxaa iga daran dhegahan bahashii gashaday buu ihi, cudbi baan dhegaha ka buuxiyey oo bilaaba anigoo meelaha marya, hadduu meelaha ka hadla saan luba maqal, dhegina waan furaystay buu yidhi, waan qajiray buu bahalina waan iska bixiyey. Ninkii baan u tegey Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana wii warramayoo tan baan ahay oo kan baan doonayaa, kan baan doonayaa. Dee markaa wuu fahmay waxa laga cararaya waxay yihiin. Ninkaasoo waa garanaysaan. Ka kale waa Suwayd ibnu Saamit. Kaasaan kusoo gabagabayn, raalli ahaada, kule waqtiga waa gebagebo. Suwayd ibnu Saamit nin isna odaya buu ahaa. Waxaa lagu milaanaysi jiray alkaamil. Kaamil waa nin dhammaystiran, nin hanti leh oo ubad leh oo xoog weyn oo geesiya oo shaacira oo qurux badan. Waa imisa intaas? Intaa markuu isu geysta waxa la odhan jiray ninkaasi waa kaamil, waxba kama dhinna, ilaa waa aakhira ma yaqaanaane. Oo muumina lama odhan, moogta, muumina oo muslim lama odhan. Nin xoog weyn, qurux badan, xoola haysta, gabya, waa waxa adduunka dee yaclamuuna daahiran. Alkaamil baa la odhan jiray. Xajkuu yimi, dabeetee nebiga calayhi salaatu wasalaam bay iska soo horbaxeen. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la fadhiistay. Maxaa tahay? Rasuulkii Ilaahay baan ahay. Oo maxaad haysaa buu ku yidhi. Falacala aladii macaka mila aladii maci, malaa isku waxbaa baynu sidnaaye, bal maxaad haysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi famaa macak wama aladii macak, oo maxaad haysaa? Wuxuu yidhi majallatu Luqmaan, xikmadaan dadbahayn baan hayaayoo majallatu Luqmaan la yidhaahdo. Waa Luqmaankii qur-aanka lagu sheegay, nin xikmad badan buu ahaa. Culimmadu waxay u badan yihiin inuu ahaa nin weliya oo nebi aanu ahayn. Waxaa la yidhi munixa alxikma wa munica annubuwa, xikmadna waa la siiyey, nebinimona waa loo diiday. Nin xakiima ayuu ahaa. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya. Ninka dee qur-aanku ka sheekeeyey xikmaddiisa, wuxuu yidhi xikmaddii Luqmaanoo la ururiyey ayaan hayaa oo dadka aan baraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal sheeg. Rasuulku ma caayin calayhi salaatu wasalaam, sheeg buu yidhi. Wuu dhegaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeete wuu akhriyey gow. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina hada alkalaama xasan, hadalkaad akhriyaysaa waa hadal fiican. Bal hadda u fiirso, qofka ibni aadamkaahi amba gaal ha ahaado amba muslim ha ahaado, qofku waxa wanaagsane uu sheego way fiican tahay baa lagu dhahdaa. Waxa wanaagsane uu sameeyana wax fiican baad samaysa baa qofka lagu dhahdaa. Amba jeclow amba necbow. Waxaa laga yaabaa qofka haddaad nacdo, wax allaaliya wuxuu sameeyaana way fool xun yihiin, wax allaaliya wuxuu yidhaahdaana way xun yihiin. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam way khilaafsan tahay. Shaydaan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wuxuu yimi Abu Hureyra, waa garanaysaa, sekadii meesha lagu ururiyay dhexda iska wada garan, sekadii buu daldalay. Markaasaa la qabtay, waar miskiin baa iska kay sii daa. Waa la sii daaya. Haddii waa ibliis meesha xikmad baa ka socotee. Maalin labaadii buu soo laabto, wuu qabtay. Waar miskiin baanu carruur bay sii daa. Maalin saddexaadii buu ku hi wallahi ku sii daynayn, xalay iyo habeen horeba waad soo socotay, caawana waa taagantay. Wuxuu fahmay markaa Abu Hureyra cilmiga inuu jiray. Wuxuu ku yidhi masalaan kuu sheegayaa, may sii daynaysaa? Hay, sii daa buu ku yidhi. Wuxuu markaad sii seexanayso awaakhiru suuratu Albaqara, suuratu Albaqara aayaadka ugu dambeeya, kuwaasaa lagu seexdaa, shaydaanka way ka erayaan, ila isagaa shaydaan wuu garanaya moogta, isagay bacsadaaneen, taa akhriso. Dabadeedna Abu Hureyra habeen kasta uu sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xalay ninkii baa yimi, wuu soo laaban doonaa buu rasuulku idhahdaa. Xalay ninkii ma kuu yimi? Haa. Maxaa dhacay? De waan qabtayoo intaasuu ii sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Sadaqaka wa huwa kaduub. Run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Eg, beenaalenimadiisu macnaheedu maaha hadduu xataa run sheego runtii baa been noqonaysa maaha. Qofku hadduu xun yahay, hadduu maalin wax wanaajiyo, Waxaa la dhaha hebel wuu wanaajiyey, akhlaaqda fiican bay ka mid tahay, dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay, hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid tahay. Hadduu kaafir yahay, kaafirun billahi alcadiim hadduu yahay oo wax fiican uu sameeyo, waa kaafir, laakiin maanta wax fiican buu sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu waxaad akhriday waa wax fiican, laakiin waladii macii afdalu minhu, kaan hayaa ka wanaagsan. Ku hayaa waa maxay? Qur'aanun anzalahu allahu caza wajalla calaya huwa hudan wa nuur. Waxaa Ilaahay igu soo dejiyey qur'aan xagga Ilaahay subxana wa tacala ka yimid. Xikmaddani waxay ka soo maaxatay nin weyn oo akhyaara maskaxdii, laakiin kaan hayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka yimi, waa hanuun iyo iftiin, balkaygana dhegayso, soo daa buu ku yidhi. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankii buu ku akhriyey. U fiirsada intii aynu soo maraynay, qolo kasta waxaa lagu dul akhriyayaa qur-aanka, waxaa lagu dul akhriyayaa qur-aanka. Ninkii qur-aankii buu dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay. Wuxuu yidhi: ina haada la qowlun Xasan, hadalka aad sheegaysaa waa hadal wanaagsan. Kamuu murmin tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kaaga kaygaa ka wanaagsan. Markhaatigii buu furay, wuxuu wallahi intaan haystee majalatu Luqmaan intan baa ka wanaagsan. Qur-aanku saamaynta uu leeyahay hadal kale oo saamayntaa lihi ma jiro. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Waa marka la fahmo. Waa qofku markuu qur-aanka intuu dul fadhiisto uu og yahay inuu Ilaahay la hadlayo. Ninbaa wuxuu yidhi, aan Soomaaliyeynayaa, wuxuu yidhi haddaad doonayso.